Randa markay oysay ee waxay tiri, "Maxay u oysay? Maxay u oysay? Yani way kaa cabsanaysaa, soo maahan? Yani waa ku qasabtaa, soo maahan? Waa yaraa, soo maahan?" Haa, way qaylis. Ana indhaha iga soo gelgelinaa ku dheh. Cunugteedana ma qasbo, mana ku qasbo xijaabka. Xijaabka anaa wato, ka ab ka awoowa xijaabka xirano, anaa xirano, muslimiinta anaa xirano, dhaqankeena waaye, diinteenna waaye, cid aan kaga aabayeelayno oon kaga gabanayno malahanaa ku dheh. Ma fahanti? Ee xagga iga deg. Gabadha intay sa oola dafeen ee aana dib dib iyo celiyeen, ee qolka aan fadhiyay, meesha aan fadhiyay, ee dib iyo celiyeen, meeshaan jooga i dhahday, igu qaylis si kul walba ila hadash. Ee gabadha intay qaadayna qolka ana aan ku jiro qol ku xigay ee galeen ee albaab kusoo xirteen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda waa adi salaam meel badulada aad ka joogtiin. Waxaad ii tabahabiyo wanaagsanaato. Waxaan rajeeyaynaa caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, aniga waa fiicanahay. Codkeyga maanta zaa-id u waaweyn yahay, laygu qaato, sababtoo hargab xun oo faaris oo socda igu dhacay. Ma fahanteen? Xoogaa labadan ber waa la iisoo dhuujiyey, laakiin alxamdulilah maanta waa fiicanahay. Soo dhadhawaada asxaabteeda. Haddii intaa marka ugu horeysa channelkii uu kaasoo horbaxo, marka hore subscribe ka taaba, gambaleelkana furo si aa nooga mid noqoto waxaan walba firaashana qofka ugu horeysa gaarta aad u noqoto. Marka xigto, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, maadaama qurbaha joogno, xijaabada ilmaha gabdhaha yaryarka iskoolada dhigto ama kindergartenada. Xijaab ma loo xiri karaa oo ma ku tarbiyeyn kartaa xijaab, oo ma lagu ogolyahay, mase mamnuucay ka tahay oo macnaha sidaad rabtid adiga uma tarbiyeyn kartid? Iyo waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo marka ani gabadheeda xijaabka a xiraya iskoolka, wixii na kala qabsaday aniga iyo macalimiinta iyo dadka markaas. Inaa maanta mawduucan aan kasoo hadlana waxaa keentay, waxaan arkay shalay galabkii anaa meesha iska rafanayo, xanuunsano, madaxa ay xanuunayo, aa TikToka furay. Waxaan arkay gabar wadanka aana jooga ila joogto, oo laakiin gobol inay joogto aa jeclahay, oo dad badan ay comment usoo qoreen ee dhahayaan, "Gabadha ma u xijaabtid? Gabadha xijaab u xir se u barato, biri ma yeeleyso," waxyaaba noocaasa. Jawaabtii ee soo bixisay oo dadka bulshada yani ee soo siisay oo ahayn jawaab sax ah. Daas waaya kaliftay inaan maanta video aan soo diyaariyo oo aan soo duubo oo anina idinla wadaago markii gabadhii xijaabka u xiraya wixiina kala qabsaday iyo xijaabkii la ogolyahay inaan la ogoleen. Sida gabadhaas ay sheegayso, gabadhaas waxay tiri, "Sidaan rabna ilmaha uma tarbiyeysan karno, sidaan rabna xijaab uguma xiri karno, waxaan rabna ma sameyn karno. Saas daraadeed aan gabadheeda xijaabka ugu xiri la ah," ee dadkii commentiga ugu soo jawaabtay. Laakiin waa macluumaad qaldan. Maadaama macluumaad qaldan ee soo gudbisay, inaa idinla wadaaga midda saxda ah. Macluumaadka qaldan waxaa kamid ah inay tiri, "Sidaan rabno ma tarbiyeysan karno," inay tiri, "Xijaab uma xiri karno, macnaha waxaa rabna uma xiri karno." Labadaas aniga waa ka booday, maadaama ay labadaas ay qalad yihiin, sababtoo ah sidaa rabna u tarbiyeysan karnaa, xijaabkan waa u xiri karnaa. Gabadheeda iyadoo 3dii sano buuxin inay kindergartenka bilowday. Ma fahateen? Markay kindergartenka bilaabaysa xijaab igu bilowday. Xataa kindergartenka dhexdiisa, yacni tarbiyadan ku tarbiyeyey, barashadii ee baratay awgeed, xataa kindergarten dhexdiisa markay joogto inay iska siibto maysan ogoleen. Cuntadii ku cuni jirtay, ilmahay kula dhex ciyaari jirtay, total maysan jeclaan inay iska siibto xijaabka. Ma fahateen? Waxaa jirta xillay ilmaha sawir laga qaado. Waxaa lagu dayay maalin maalmaha kamid a intii sawirka xijaabka laga siibo la sawiro ilmaha. Way diiday maalintiina, xijaabka igu dhex sawiray tiri. Macnaha way baratay, iyadoo 2 sano jirtaan ku bilaabay, way baratay, xooga u baratay. Dan kindergarten way igu dhigan jirta, wax dhib oo aan ka arkina ma aysan
Ayadoo sida gabadheeda kindergartenka igu dhiganayso oo xijaabkeeda sida igu dhiganayso oo wax mushkilo oo jirin oo dowladan ay diidaneen, waxaa dhacday doorasho cusub. Doorashadii cusbeed oo dhacday, madaxweynihii markaas la doortay aa mamnuucay in iskooladan xijaabada lagu dhigan karin, kindergartenadan lagu dhigan karin, iskoolada ilmaha 14 sano ka yarne laga siibi doono, kuwa ka weyne ee choicekooda ayaga leeyihiin, hadday rabaan ay xiran karaan, hadday rabaan ay dhigi karaan. Laakiin 14 sano wixii ka yar inay mamnuuc tahay in iskool uu ku dhigan karin xijaab. Kindergartenkan sidoo kale ilmaha aysan loo xiri karin. Baaritaan xoog ana la saari doono, especially kindergartenada islaamiga ah. Ma fahanteen? Markaas kindergartenkeena islaamiyu ahaa. Kadib waxay sameeyeen qoladii kindergartenka, waxay sameeyeen Elternsprache wax la dhaho oo waalidiinta lagu kulansiinayo. Wayna kulansiiyeen in arrinkii la bedelay oo la mamnuucay inay la wadaageen. Ma fahanteen? Arrinka horta arrinna farxad geliya muusan noqon, arrin aan ka wada naxnay oo noqono, weliba aan la ilmeynay, la ilmey. Horta ana aada ola ilmeeyay, aada oga naxay, wadnaha in waran layga taagaa umaleynay, sababta cunug 14 sano markay gaarto xijaab ma yeeleyso. Ilaa 14 sano ay ka gaarayso soo qaawaneed. Markii 14 sano gaarto xiro markaa yeeleyso, waa maray ku aqliyeysata qaawanaanta, soo maha?
Waa ka naxnay, aada oga naxnay, Ilaaha iska barinay, ilmihii kala dhexsiinay xijaabka. Ilma yar ahayn awalba, way yaraayeen wax maka, laakiin waa tarbiye lay wadna, waa ku tarbiyeynayna, soo maahan? Waa kala dhexsiinay, Ilaaha iska barinay. Weli horta ana maalin kasta Ilaaha bari jiray, maalin kasto, maalin kasto. Ilaah wuxuu qadaray subxaana watacaala isla asagii, isla madaxweynihii asoo la bedelin, inuu afkii shalay uu ku diiday uu ku ogolaado, uu Ilaahay ka yeersiiyo inuu saqiir iyo kabiirbo, qof alla qofka doon, 2 jir iyo 1 jirba xijaabka kindergarten iskoolba uu ku dhigan karo, asagoo Ilaah ka yeersiiye, subxaana alxamdulilah. Xijaabka markii la mamnuucayay, gabadheeda 5 sano jirtay, iskoolkay bilaabday. 6 sano markay ahayd galaaska koowaad ay fadhiisanaysa. Markii iskoolka isbuuca koowaad cashiro lama qaadanaya, isbuuca labaad cashiro toos u bilaabanaya, soo mahan? Isbuuci labaad markii la gaaray, isbuuci koowaad soo ugu dhiganaysay, isbuuci labaad la gaaray, xijaabka welina uu mamnuuc yahay, welina uu madaxweynaha ku dhawaaqin, uusan ogolaanin. Naagta mudiiradda waxay tiri, "Rando, xijaabka bixi." Naag mudiirad marka naag aada u kulula ahayd. "Xijaabka bixi," tiri. Gabadha way diiday. Waa laysoo wacay sofort, yani si dhaqsiya ku ima waa lagu dhahay iskuulka. Iskoolka ama jakab jakab, maxaa dhaca? Wadnaha afka igu yaalo oo yaaban a iskoolka tegay. Waxaa lagu dhahay, "Gabadha xijaabka bixi." Intaas ma igu yartaan ku dhahay. Haahe dhahday, "Xijaabka bixi." Waa la hadalnay, inay way diiday. Aday kaa cabsanaysaa, waa ku qasbaysaa xijaabka. Gabadhaa xijaabka bixi, xijaabka mun haddii kale booliisa ku wacay dhahday. Markay dhahday booliisa wacaa, xoogaa macnaha inay iwaabsatee damacde. Booliisa wacaa, okay aa ku dhahay, mushkil ma laha, booliis wac, dhib ma lahan. Gabadha xijaabka bixi iyo handadaad iyo eeta isku daranaa ku dhahay. Gabadha cunug yar waaye, anaa la hadlaayo, xijaabka bixi anaa dhahaayo. Mideeda kale, annaga wax qasab looma jiraa ku dhahay. Xijaabkan anaga diinteena waayaa ku dhahay, diinteena waaye, dhaqankeena waaye, wax walba waaye. Cunuga markaa dhalan waa ku tarbiyeynaa, ogaaw, wax anaga yani diinteena kultuurkeena kamid e waayaa ku dhahay. Okay, marka cunug yar yahay waa ku tarbiyeynaa, waana barnaa, waana waajibna saarnaa ku dhahay. Wax qasab iyo xoog dhahna ma jirtaa ku dhahay, ma fahanti? La hadal ee qanci iyo booliisan waca iyo waa qasabta isku darnaa ku dhahay ane, ma fahanti? Waa la hadlaa. Haddaa tina booliis wacato, dood a qabtidna, dacwo ii qabtidna, booliiska wac, ha imaadaa ku dhahay. Meeshan waa sugaa, dhib ma lahan, ilaa booliiska ima cunayaa ku dhahay aniga. Markaasaas dhahay ee aragt inaan gabanayno, yani ka baqaynin, ee waxay tiri, "Gabadha xijaabka bix." Randadii xaggeeda u dhaqaaqay. Markaa damca inaan la hadlo oo ay tiri, "Stop, af Soomaaliya kula hadla," tiri, "Deutsch kula hadlay," dhahday, "saa idiin fahan waxaa ku hadlaysiin." Okay aa ku dhahay, maba diidinbo. Waxaa ku dhahay Rindaa ku dhahay, "Rinda hooyo, xijaabka iska bixe, dhib ma lahan. Guriga markaa jidka markaa soo maraysid xijaabka waa kusoo mare. Iskool gudaha markaa imaadidna, dharka jaakada baxsanaysidna la bixi. Ilmahan iyo ilmihii kindergarten isku mid waaya," ku dhahay. Mayata, ilmaha ilmo waaweyn waaye, dhib ma lahan dhahoyo, ilmo le waaye. Insha Allah waa la ogolaan doonaa xijaabka inta laga ogolaanayo, iska bixi. Hadda dowladda mamnuucda, laakiin markii dowladda ay ogolaato cid naga celin karto malahana dhahay. Iidan way maqashaayaa. Hadda dowladda diiday, markii dowladda ogolaato cid naga noo diidi karto ma lahane, bixiyaan dhahay. Gabadhii way oysay. Marka Randa markay oysay ee waxay tiri, "Maxay u oysay? Maxay u oysay? Yani way kaa cabsanaysaa soo maahan? Yani waa ku qasabtaa soo maahan? Waa yaraa soo maahan?" Haa, way qaylis. Ana indhaha iga soo gelgelinaa ku dhahay. Cunugteedana ma qasbo, mana ku qasbo xijaabka. Xijaabka anaa wato, ka ab ka awoowa xijaabka xirano, anaga dhanaa xirano, muslimiinta dhanaa xirano, dhaqankeena waaye, diinteena waaye, cid aan kaga aabayeelayno oon kaga gabanayno malahanaa ku dheh, ma fahanti? Ee xagga iga deg. Gabadha intay sa oola dafeen ee aana dib dib iyo celiyeen, ee qolka aan fadhiyay, meesha aan fadhiyay, ee dib iyo celiyeen, meeshaan jooga i dhahday, igu qaylis si kul walba ila hadash. Ee gabadha intay qaadeen qolka ana aan ku jiro, qol ku xigay ay galeen, ee albaab kusoo xirteen. Gabadhii waxay ka qaadeen wareysi afar geesood ah. Ma lagu qasbaa? Ma lagu yeelaa? Maxaa u oysay? Sababta ogeys noo sheeg, nala wadaag, ha baqin, hooyo ma ka cabsanay? Xijaabka ma lagu qasbaa? Ma lagu dilaa? Xijaabka xoog maa ku xiranay? Ma ratid miya? Afaray ahaayeen, afar markay la galayeen qolka ee gabadha intaasoo dhigaha ay kaga galeen. Aan cid ima qasabtay tiri, xijaabkayga anaa jecla, anaan rabo, ma rabo tinteedii xijaabkayga inaa siibana ma rabo. Maxay sameynahay gabadha inta afarta gees ka galeen ee waxay se iyaga ay rabaan ay ka waayeen, macnaha waxay ka sugaayeen hooyo ay qasabto xijaabka waa lagu qasba inay tiraahda ka sugaysa, ay ka sugaayeen. Ani cid ima qasabto, xijaabkayga anaa jecel, anigaa rabo, mana jeclo inaa siiba dhahday. Ma fahateen? Alcamuum, dhibkaas kadib alxamdulilah xijaabkii sidii Rande loola dhexsiiyey inay iska siibto, iskoolka dhexdiisa iskaga siibto, anigaa kala dhexsiiyey.
Wax ma kasoo wareeganin, war dhowr bil ma kasoo wareeganin, xijaabka markii la ogolaanayo waa la ogolaaday. Si u socotay maalintii galaaska ku dhex fadhiisatay, ilaa abti nooc cid la hadasho ma lahan. Maalintii xijaabka la ogolaaday 5 bilaa kasoo wareegtay bas 4 bilaad, dhowr bilaa kasoo wareegtay, ada qiyaas ahaan cid la hadasho oo ilaah untay ma jirto. Xataa maclimada may soo fiirin gabadheeda ilaa abti now galaaskay ku dhigatay xijaabkeeda, meesha ishboortay xijaabkeeda ku cayaartaa, xijaabkeeda meel kasta ku martaa, meel kasta aad xijaabkeeda ku aadaa. Waxaa jirta maalin maalmaha kamid ah oo inta xijaabka la ogolaaday ah oo xijaabkeeda ku dhigaas wax problem uusan lahayn, ee naagta mudiiradda maalin u yeertay, waxay ku tiri, "Randa, kaale xafiiska la gasho." Waxay ku tiri, "Adi weli inaa cunug yaro baby tahay ma ogtahay?" Waxay tiri, "Xijaabka markaa weynaatid aa go-aan gaari kartaa, xijaabka ma xirataa mase waa iska daysaa? Hadhow aa go-aan gaari u fikiri, laakiin hadda waa yar tahay inay xijaab xiratid, muus ma ahanay," dhahday. Randa waxay tiri, "Ilmo badan oo diimo kala duwan badan iskoolka jooga," dhahday, "waayo ani markasta xijaabkayga oo diinteeda qusaya waay markasta ooga hadashay," ku dhahday macalin mudiirada. Ayadii weydiisa, "Maya, sorry, macnaha inaan kuu sheegay bis u arkay inaad ku qurux badneen, weli waa yar tahay oo markaa weynaatid aa go-aan gaartid, igana raali noqoy," ku tiri. Gabadheeda way ii timid, waxay igu tiri, "Hooyo, naagta mudiirada ii wacda gudaha xafiiska ila gashay, waxay igu tiri, 'Xijaabka qurux kuma tihid, xijaabka muusma inaa xiratid, markaa weynaatid u fikir,' ay igu tiri. Adna maxaa ku tiri hooyaa?" Dhahay. Ana waa xanaaqi marka. Markaas waxay tiri, waxaan ku dhahay, "Ilmo badanaa meeshaan joogo, diimo kala duwanay haystaan, waayo adi markasta ana diinteyda ugu mashquushaa, xijaabkayga markasta bixi i dhahdaa." Sababta waxay xasuusataa iskoolka markay bilaabeysay in laysku dagaalo xijaabka bixi in bixinaya xasuusataa, ma ogtahay? Waa aad markasta xijaabka markasta xijaabka bixi maxaa ii dhahdaa? Ilmo badanoo diimo kala duwan badanaa meeshaan joogo, way ana xijaabkayga diinteeda uga mashquusha aan ku dhahay. Kadib maxay ku dhahdaan? Dhahay, "Raali noqo, laakiin waxaan kuu sheegayay xijaabka inaan ku qurux badneen." Saasay dhahdeen. Xataa macnaha qaabkay u hadashay ujilaysa, ma fahant? Ana hadal gabadheeda ee dhahday oo mudiirada ay ku dhahday maskaxeeda way ka weynaatay. Maasha Allah yaa dhahay, macnaha hadal miisaal ay dhahday, ma fahanti? Hadal aada u weyn u weyn oo aan ku qancayay dhahday. Xanaaq aniga xanaaqa waxaa dejiyey jawaabta ay gabadheeda maclimada ee naagta mudiirada ee ku tiri, aan aada ugu qancay, aada ugu farxay, oo ah macnaha yacni ilmo oo diimo badan kala duwan ah meeshaan joogo, laakiin adig waay markaas ana diinteydii xijaabkayga ugu mashquushaa. Macnaha waa hadal weyn, soo maahan? Hadal weyn oo cunug yar ee dhahday oo macnaha ay diinteeda ku difaacanaysay, aada ugu farxay, maadaama gabadheeda erigaasba ay garatay. Ilmo diimo kala duwan badan jooga meeshaan jooge, mana la hadasho diimahoodana ma gashid afaarahoode, way ana diinteedii xijaabkii ugu mashquushaa. Macnaa ereygaas waa eri weyn, soo maahan? Ereygaasa ku farxay, aada ugu farxay, ugu qancay inay maanta gabadheeda ayadoo intaas leeg oo macnaha diinteeda ay difaacato, waa ku farxay, ma fahant? Alcamuum ani masii miska sii waalin, maadaama jawaabta ani aan siin lahaa ee Randa tiri, waa degay. Waxaas dhahay waxba intaa dhileedba ayadaa. Maalintaas wixii ka dambeeyey gabadheeda cid lama hadasho ilaa abtinaaw, xijaabka way ku dhigataa. Mideeda kale kadigaadana xijaabka waa la ogolyahay. Xijaabka gebigiisaba 2 sano miyaa uu mamnuuc ahaa, kadibna waa la ogolaaday. Ka horna waa la ogolaa, kadibna waa la ogolaa, bas 2 sano bis mamnuuc ahaa. Labadii sano wixii ka dambeeyey, wixii ka horreeyay, xijaabka kindergarten waa la ogolyahay. 2 sano ha jirto, hal sano ha jirto, xijaabka intaa ku xirto kindergartenka waa geysan kartaa, waana la ogolyahay. Ostri muhiimada videoga uduwa waxay tahay, xijaabka ilmaha iskuulka iyo kindergartenka ma ku aadi karaan? Haa, way ku aadi karaan, wayna ku dhigan karaan. Kindergarten way ku aadi karaan, iskoolna way ku aadi karaan. Cunugaaga inaad ku tarbiyeysa xijaabkani aday ku fiican tahay, oo beri markuu asaga weynaada u fiican tahay, oo diintiisa ku difaacanaya, oo wuu garanayaa diintiisa wuxuu yahay oo ogaanayaa. Xijaabka inaad cunugaaga bartid aday ku fiican. Ma tihid qof oo adoona, ma tihid qof la gumeysanayo cabiid ku nool, ma tihid. Just inaa ilmaha waxyaaba xunxun lagu sameeyanin, la jirdirinoo basa yacnaha la diidaya maahane, inaa macnaha diin iyo akhlaaq iyo cunugaaga eedaab iyo sida adiga rabta u tarbiyeysatid cid diidan ma lahan. Gabadhaas waxay tiri, wadamada galbeedka ilmaha waxaa rabtid uma xiri kartid, saa rabtidna uma yeeli kartid, go-aanka adi malihid. Macnaha waxay kasoo qaaday ka-ano inay ilmahaas shaqaale u taho, ilaali bas la dhahay, inuu hooyo u taho waajib kaa saaran yahay. Macnaha kumee darin commentiga loo soo qoray markay kusoo jawaabtay, "Walaal, wadamada galbeedka ilmaha si la rabo looma xiri karo, wixii raban looma tarbiyan karo, xijaab looma xiri karo." Jos malili tiri, jos waa leenahay, waa soo koriyey, ma fahanti? Xijaabay xirataa, 1000 cino eeda ku dhex jirtay, kelida xijaabka xirata, ismana weydiiso. Waxay isku weydiinaynin, waan u sheegay, waana baray, Waajib iga saaran oo ahaa inaan u sheego inay ayaga diintooda ee dharka ka dhigtay, qaawisay, anaga diinteenan eena xijaabtay, eena asturtay. Way ogtahay, iyadoo og oo ku faraxsan oo ku raaxaysanayso oo ayagana diintooda saas ay yeesho, anaga diinteena ee saa yeesho, lakum diinakum waliya diin ay tahay, oo og oo fahansan oo xijaabkeeda waqti kusoo qaadanaysa, intaas iyadoo ku dhex jirto, weliba ku faraxsan ee waqti lasoo qaadatay, xijaabkeedana wadato. Isboortiga markii ayad xijaabkay ku dheeshaa, markay meesha barafka loo wadayo xijaabkay kusoo dheeshaa, meel walbo ee waqti kusoo qaadanayso, ilmaha waqti kusoo qaadanayso, xijaabkeeda ku gashaa. Wayna ku faraxsanta, wayna ku qanacsanta, wayna og tahay inay ayagana diintooda saas ay yeeshay, annaga diinta wayna ku faantaa, weliba way difaacataa. Marka waxaa hadda meesha in kugu sheegayaa cod dheer iyo cod gaaban, videogana share gareeya, dabada u qabta. Ma fahanteen in xijaabka kindergartenna aa ku geyn kartid, iskoolna aa ku geyn kartid, dowladna aysan diideynin, qolo ilmana aysan diideynin, xorna u yahay qofka wuxuu rabo inuu cunugiisa ku tarbiyeysan karo? Xor anay igu dhigataa gabadhayda, anay kindergarten igu soo dhigatay, anay haddana iskool igu dhigataa xijaabka, ayadoo doobinayso yaa ayada xijaabka intaasoo kuna cunug ku dhex jirto, ayada xijaabkeeda ku dhex aadaa. Cid la hadlayso, cid gumaysanayso, cid wax dhehaysane weli ma arkin. Ilaahayna ma tuso dheg iyo il, insha Allah. Ma fahateen? Gabadhaa marka dhehayso Austria joogtaa, wadamada galbeedka si la rabo ilmaha looma labisi karo, wixii rabo looma xiri karno, saaran ma yeeli karno dhehayso, Austria joogtaa, abaayo dheh, anaa raba gabadheeda inaa xijaabka ka siibo, anaa rabin inaa u xiro dheh. Sida adiga rabtid ummadda ha kala dhacsiinin. Xijaabka waa la ogolayaa kindergarten iyo Schulebo. Mideeda kale, dadka aaminsan in wadamadan qurbaha markii la joogo qofka uusan xor ahayn, ilmaha siduu rabo u tarbiyey karin, sida gabadha hadda idiin sheegayo kale oo dhehaysay xor ma nihin, waxaa rabna uma xiri karno, waxaa rabna uma labisi karno, xorna uma nihin, ilmahaga xora u tahay. Waa fikrad qaldan. Dadka waxaas aaminsan waa fikrad qaldan. Cunug ilmahaga saarta yani u tarbiyeysan kartaa, saarabtaana diiniyan iyo aqliyan iyo maadiyan iyo war dhankaas ilmahaga saarta u tarbiyeysan kartaa. Tarbiyo walbo xoraan u tahay. Wax cabiid la dhow gumeys dhaan meeshaan wadamadan ma yaalaan. Inaa ilmaha jirdisho oo bahdishaa lagu diidayaa maane, tarbiyo saarta u tarbiyeysan kartaa. Fikradaas waa fikrad qaldan. Ma fahanteen? Videogana share gareeya, asxaabtiin la wadaaga. Ma fahanteen? Intaa video lamid kulmi doono, waxaad leeyahay habeen, galab, subax, duhur, waxay tahay waa ku wacnaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.